Oo dacwo ka ah arrinkaas, bal wax naga dheh. Ninkaas wuxuu nagu tilmaamay qowmu Luud. Baabajey weliba aad u qiiroonaya.
Waxay dacwo kaaga ahaayeen, waxay dhaheen dhaqan qoomuluudaa nagu tilmaantay ay ku dhaheen maho.
Ahey.
Nimankaa hadday keenaan meel aniga ku dhahaayo, war dhaqankan aa samaynaysiin dhaqan qoomuluud waaye, ama meel aan ku dhahayo qoomuluudaa tihiin, hadday keenaan, calaa ninkii $5,000 oo waxaan siinaa sumin xiraan siinaa. Sumin xir, sumin xir waa taqaanaa maho? Waa dhawa.
Maba ku weydiinin ba yallaa, maxaa waaye fudeed, ma ku weydiinin Cadnaan Model. Intaa waxaa lagu soo qoray.
Cumar, su-aashii weydiiyeen hadalkii doona su-aashii weydiiyeen.
Adigu soo fududaani. Walaalka, su-aasha ku weydiinayo waxaa waaye, waxaan daawaday
Intaad su-aashii weydiin, hal erey ma dhihi karaa, Cumar?
Haye, waa dhihi kartaa.
Hal mar, hal erey.
Haye.
Igu qaado.
Waa diyaar.
Qof kastoo aan dadka iska dhici karin jaanis uu gaadaa. Qofka ugu dhegan yahay, qofka markii farqaha lagu dhegdhegan yahay oo la heheysto, jaaniskaas uu gaadaa. Laakiin qofka dadka iska dhici karo, markaa keligaa noqotadoo lagugu dhegaynin inuu kuu imaanaa, ma fahanteen? Marka don't worry, hadhow waan dhihi doonaa liveka dhexdiisa ku dhaha su-aasha i weydiiye walaalka fooraa ligu leeyahay. Waa mahadsanta, Cumar.
Su-aashaan ku weydiinayo waxay u dhacaysaa sida tan. Qofaa wuxuu isoo qoray, "Aruus muxuu ka hadlay?" Yacni ninka Aruus inaad ku wereertid maaha. Mararka qaar commentiga oo xitaa uu jafaa, uu u jawaabaa. Marka hadda meeshu wax u wada xitaa ani ma ogi, ani xitaa inuu haysta xitaa ma ogi. Maadaama uu codsaday, waa leedahay xuritil qoolka, ma fahantay, inuu wuxuu rabo dhaho Aruush. Marka su-aasheeda waxuu kuusoo qorayaa Cadnaan caadi u qaraaray. Su-aasheeda waxaa u dhacaysaa sida tan. Waxaan daawaday clip yaryar oo lasoo jaray Baabajey iyo Yaasin Halyey oo dacwo ka ah ya. Arrinkaas bal wax naga dheh.
Maxay dacwo ka ahayeen, Cumar?
Waxay lahaayeen, annaga xaramkaan joognaa. Dacwadooda xitaa dacwo suuraysan, suuro leh oo dhan kasta laga soo qurxiyey. Waxay dhahayeen, annaga xaramka joogno oo nala og yahay waxaa u baxnay, Ilaahay dartiis u baxnay, ayuu ninkaas wuxuu nagu tilmaamay qowmuluud. Baabajey weliba aad u qiiroonaya, serious uu ekaay, qof serious uu ekaay. Marka Arushow, qofka ay lahaayeenna waa adiga, wuu nagu tilmaamay qoomuluud. Maxaa marka arrinkaas aa ka leedahay? Ilaan qofka ay eedeynayaan waa adiga. Weliba waxaan arkaya Baabajey inuu lahaa raaligelin aan ka rabaa inuu Aruush noo soo diro liveka dhexdiisa. Horta arrinkaas maxaa ka leedahay? Eedeyntaas mid saxa miyaa? Wax naga dheh.
Cumar oo jawaabta waa isiine maho? Su-aasha waa dhamaysatee.
Haa, ku soco, waa ku hordhigaba saa rabta ugu raaxayso.
Waxaan u Malaynaa hadda, okay. Adiga hadda nimankaa dhalinyarada waa niman walaaladii oo Soomaaliyeed, adigana wiil walaalkii oo Soomaaliyeed aa tahay, soo ma?
Aad iyo aad.
Okay. Cumarow, hadday nimankaa dhalinyarada ay keenaan meel aan aniga ku dhahaayo, fiiriya, qoomuluudaa tihiin ama qaniisaa tihiin ama dhaqan qoomuluudaa leedihiin ama dhaqan saasaa leedihiin, meel aan aniga ku dhahay hadday keenaan, min $5,000 oo waxaan siinaa, Ilaahay kuma darnaaday, sumin xiraan siinaa. Hadalkaas dhegeysaya. Meelaan aniga ku dhahay, xitaa afkayga ay ka soo baxayso, dhaqankan dhaqan qoomuluud waaye iyo qoomuluudaa tihiin iyo meelaan ku dhahaya hadday keenaan, public soo ma joogno, sumin xiraan siinaa. Laakiin wixii aan dhahay ma sheegi karaa, Cumar?
Horta ma ogtahay Waa ku siinaa su-aashaas.
Caruushow, horta markii laga soo tago ta hadda idiin dhexaysay lifekan, waa iska xanuunsanaay. Haddaa xanuunsanaan lahayn, arrimaha bulshada ee reactionka laga bixiyo, ninka ugu afka dheer ah oo dadka caanka ah wixii dhexdooda isku qabsadaan ay social media keenaan, horta mar horaanba reactionka soo bixi lahay. Way fiican tahay maadaama hadda aan joogo, reactionkan xalaalu noqonaa, adina waa joogtaa. Caruushow, annaga horta qalbigaaga kuma jirno, Ilaahay ugu quluubtaada ku jiro oo ku daalacanayo. Inama alacmaalu binniyaat. Wax kasta oo la sameynayana waa qofka siduu u niyeystay, uu u qasday.
Biniya.
Annaga saa u maleyna ma aha. Saa annaga u maleyno dembiga annaga naftirkeena nagu noqonaya haddaan qof ku xukunno. Adiga qof salaamaa tahay, qof dhaqankiisa wanaagsan yahaa tahay, intaa kaa aragnana dhalinyaro wanaagsan, si qalbiyan ah oo Ilaahay kugu og yahay, aduu ma waxay kaa ahayd nimankaas qaabkaas inaad ku tilmaamto, mise waxay kaa ahayd maadaama ay timaha faraha gelinta iyo marxabeenta iyo sidii yare isku qabsaday intaa, ma waxay kaa ahayd alaabahan sawir foolxun aa laydinka fahmi karaa oo kale? Waayo hadda qurbahan waxaa arkaysaa haddii qof aad garabka qabsatid, yacni wax fiican maahana lagu leeyahay. Ani markaa Yurub ku cusbaay, akaamka ku jiray, yar Yuusuf la dhahaa iyo garabkaa isqabsan jirnay, suuqa iska aadi jirnay. Gadaal dambe wiil carabaa noo sheegay, wuxuu dhahay: "Idinka maxaa 90-ka aa garabka isugu dhigantihiin maano waa camal waaba naxanabo." Marka ma waxay kaa ahayd alaabtan garab iska qabsiga iyo timaha faraha la iska gelinayo sawir fool xun ay idinka gudbin kartaa may kaa ahayd, mise waxay kaa ahayd waa ula dan lahayd inaad ku durtid? Taas naga jaahil bixi marka, ilaan qalbigaaga waxa ku jiro.
Cumar Haddaa jaaniska aa ku hadli lahay sii marka. Cumar, waxaa fiican, waxaa la dhahaa hadal reer magaal waraaquu ku qoran yahay, sax? Waa ku celinaa mar kale, Cumar, nimanka laba eray waa fiiri meel aan
Hadal reer magaal, hadal reer magaal wuxuu ku qoran yahay.
Hadal reer magaal waraaquu ku qoran yahay, warqaduu ku qoran yahay. Qofka reer magaalka too much ma hadlo, wixiisa caddeynoo wataa, ma fahanta?
Reer magaal qosolkan waa isugu dhameeyaane, ogowe.
Waxaan rabaa
Sax.
Dhib male. Horta aan kuu jawaabay, Cumar, i dhegeysahe.
Dhibaatada waxaa waa mataqaanaa kaftane wixii ahaayeen markii hore wuu qalloocsamay. Adile naga jaahil bixi karo qalbiyan inaa noo sheegto saa u tiri, Ilaahayna kugu ogyahay, ma fahamti? Maanta qadkaa ka yar waa uu soo laabtay. Arush, the stage is yours, waa kaaga baxay.
Okay, hal mar inaa hadalka dhameey ii dulqaado.
Waayahay, waa kaaga baxa. Waxaan kusoo xiraa waxa keliya aan ku ogaan karnaa. Fiiri, waxa maalmaha dhan kusoo celinaysa iyo hadda ay dhahday muhiim aha, moogtahay? Waxa keliya aan ku ogaan karnaa in adiga sida Ilaahay kugu ogyahay qalbigaagana ay kaa ahayd inaad noo sheegto bis. Taas naga jaahil bixi. Ma waxay kaa ahayd ku dur?
Cumar, ha Xirxirin. Maya, horta ha xirxirine, horta inaan jawaab ii ogolo.
Saarabt u sharax, noo jawaab oo ku siiyey stageka, waana lagaa aamusaa.
Ii kaada. Ii kaada. Cumar, waxaa igu dhahday niman adiga dacwo kaa ah oo saaxiibada ah aan arkay, arrintaas maxaa kaleedaas oo ima dhihin?
Fariid, aad iyo aad.
Waxaan ku weydiiyey maxay dacwo iiga ahaayeen. Waxaa igu dhahday waxay dacwo kaaga ahaayeen, waxay dhaheen dhaqan qoomuluudaa nagu tilmaantay ay ku dhaheen, maho?
Ahey, Fariid.
Okay, ani marka hal mar hadalka ani meeshaasaan kasoo gala hadalka dhegeys. Waxaan ku dhahay, Cumarow, nimankaa hadday keenaan meelaha aniga ku dhahaayo war dhaqankan aad samaynaysiin dhaqan qoomuluud waaye, ama meelaan ku dhahayo qoomuluudaa tihiin, hadday keenaan, calaa ninkii $5,000 oo waxaan siinaa sumin xiraan siinaa. Sumin xir, sumin xir waa taqaanaa, maho?
Aad iyo aad. Haye, waa lagaa hayaa taas, haye.
Waa sumin xiraa. Laakiin wixii aan dhahay makuu sheegaa?
Ii sheeg.
Gamekaan wada dheeleynay, gamekaan wada dheeleynay.
Way isqabsadeen, haddana way isqabsadeen, haddana way isqabsadeen. Kan kanoo dhunkaday, kan kanoo madax ka dhunkaday, kan kanoo dhunkaday. Maxaa la dhihi jiray? Timaha oo Baabajey ninkan gacanta ka geliyey. Waxaan ku idhi, war nimayo, waa la isjeclaa karaa, walaalo waa layahay, laakiin dhaqankan dhaqan wanaagsan maha. Idinkoo public joogo oo habeen waqti dambe ee nii tahay, dhalinyaro haddana qol wada joogo aad tihiin, inaa isku dhedhegtaan, aa isqa qabsataan, dhaqan wanaagsan ma ahan. Picture fiicanna ma idinka gudbinaysay.